Dowladduna in badan ka lexlexatay in caleemasaarka la tago. Waxaan odhan karaa barasharadii baa keenay ka jiray dalka ee arrintan hadda Yuhuud oo kale baa keenay baa odhan karaa. Laakiin waxa weeye dad mar dadkaasi mar walba u garanaysa ay doonaya oo mar walba waxa weeye horseed u ah wey midnimada Soomaaliyeed. In maanta la yidhahdaana waxa weye qaab ku tahay, iyagoo intaa ay ka badan ba laga sugayo xukuumadda hadda jirta ee waqtigoodu gabagabada yahay iyo dhammaadka yahay, intaa ay ka badan ba laga sugayey. Waxaan arkaa arrintaas ummaddaas ma qalan.
Dhinaca kale marka loo eego, waxaa leeyahay maadaama arrintan goonigosadka ay soo baxday, in midnimadii la muujiyo oo madaxdii halkaa ay tagto waxay ahayd madal kale oo ku habboon oo xilligan waa maalinteeda bay dadku leeyihiin.
Mar walba oo waxa weeye midnimada Soomaaliya laga shaqeynayo, horta deegaanadaas muhiim bay u yihiin anu baan odhan karaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheehan kartaa. Dadkaasi dad ku suntan wey mar walba midnimo doonka iyo gobonimo doonka Soomaaliyeed wey. Laascaanood waa magaalo taariikhiya oo ku suntan midnimada mar walba, iyadu oo laga dheehan karo inay dadkaasi mar walba yihiin gobonimo doon iyo midnimo doon ay yihiin. Madaxweyne Cabdirashiid waxaa ka dambeeyey oo madaxweyne Siyaad Barre oo laba jeer tegey, isaga maqaalo ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne ku xigay. Waa magaalo in badan u oomanayd dowladnimo iyo magaranaysaa waxa weeye gobonimo oo waxa weeye aad iyo aad ugu suntan midnimada ummadda. Marka waxaan odhan karaa kole sawir ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay dheehan karaan oo halkaas wixii lagu dhoobdhoobayey berigi dhaweyto Hargeysa ee lahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda yimi iyo arrimahaas, kolley arrimo dee u ah inayn dalka la kala goyn karin baa ka muuqanaya halkaa oo midnimada dalka ka muuqanaysa halkaa.
Waayahay, caleemasaar ayaa dhacay, maamulkii ugu horreeyey la isugu tago caleemasaarkiisa oo madaxweyne, ra-iisul wasaare maqaam noocaan oo yeesho ayuu noqday. Xamse Cabdi Barre uu hadlay, waxa uu sheegay in ay qaan ku tahay maamulkaas in sidan Soomaali ay iminka usoo wada dhaweeyaan oo ay tahay deen ku maqan. Bal ka waran miisaanka noocaasi in loo yeelo caleemasaarka?
Waxaan odhan karaa anigu deeqaan dad u dhintay midnimo Soomaaliyeed, in badan u halgamayay inay waddan kale kala jarin, intaasoo sano calan Soomaaliyeed watay, kumnaan kun u barakacday, inuu yidhahdo ra-iisul wasaaruhu waa qaalin ku maqan, waxaan u arkaa kolley arrintaas inay tahay arrin waxa weeye aan u qalmin reer Laascanood iyo dadka deegaanadaaba. Dadkaasi dad ku suntan weeye midnimada Soomaaliyeed, waa dad dhowr kun oo qof kaga dhimatay in midnimo la helo. Marka waxaan odhan karaa ra-iisul wasaare hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meel ka dhaca. Ummaddaas ummad mar walba oo dowladnimada iyo u olman weeye iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo mudeyn lahaa oo kala goys taagan mar walba, kala goys khatara weeye oo mar walba oo doonaya inay ummadda Soomaaliyeed mid noqoto weeye.
Marka maadaama uu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee mar dhow la dhisay, in haddana sidaas loogu helanaado oo loo wada tago oo xukuumaddii wada tagto, Soomaali halkaas u wada jihaysato, laftirkeedu soo ma noqon karto in ra-iisul wasaaruhu uu gar dhigtay oo lagu leeyahay deyn dhanka iyo waqooyi bari?
Dadkaasi dad Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo inaan dadka la kala goyn u diyaara mar walba weeye. Markaan waxaan odhan karaa waxa qaan layaha ku maqan ma jirte.
Miisaanka la saaray hab caleemasaarkooda.
Miisaanka waa sax oo dee dad yacni in badan dowladduna in badan ka lexlexatay in caleemasaarka la tago. Waxaan odhan karaa barasharadii baa keenay ka jiray dalka ee arrintan hadda Yuhuud oo kale baa keenay baa odhan karaa. Laakiin waxa weeye dad mar dadkaasi mar walba u garanaysa ay doonaya oo mar walba waxa weeye horseed u ah wey midnimada Soomaaliyeed. In maanta la yidhahdaana waxa weye qaab ku tahay, iyagoo intaa ay ka badan ba laga sugayey xukuumadda hadda jirta ee waqtigoodu gabagabada yahay iyo dhammaadka yahay, intaa ay ka badan ba laga sugayey. Waxaan arkaa arrintaas ummaddaas ma qalanto.
Marka waxay aaminsan tahay in caleemasaarka miisaanka uu lahaado arrintan gobolka ka soo gorortay ee Yuhuudda keentay.
Yani waxaan saasaan odhan karaa barasharka iyo in badan ba dowladda iyo madaxweynaha iyo wasaaruhu ka wareegayaan in caleemasaarka meesha la tago. Waxaan odhan karaa arrintaasaa keentay, laakiin in meeshaas miqaamkeeda ay leedahay, magaalo Soomaaliyeed ay tahay, sida madaxweynuhu caleemasaarka dowlad goboleedyada kale u tegayba iyadana u tago, wax dhibaato ay leedahay ma arko. Waxaan arkaa waa state ka mid ah stateda Soomaalida.
Waayahay, dhinaca kale marka loo eego, waxaa leeyahay maadaama arrintan goonigosadka ay soo baxday, in midnimadii la muujiyo oo madaxdii halkaa ay tagto waxay ahayd madal kale oo ku habboon oo xilligan waa maalinteeda bay dadku leeyihiin.
Mar walba oo waxa weeye midnimada Soomaaliya laga shaqeynayo, horta deegaanadaas muhiim bay u yihiin anu baan odhan karaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheehan kartaa. Dadkaasi dad ku suntan wey mar walba midnimo doonka iyo gobonimo doonka Soomaaliyeed wey. Marka dee mudnaanteeda iyo dowladda waxaan rabnaa inay waxa weeye way tagtay oo xukuumadda madaxweynaha iyo wasaaruhu waa tageen, waxaan leeyahay arxankana raaciya oo meesha mashaariicdeedii iyo horumarkeedii iyo degaameynteedii iyo deegaano duruufo badan ku geedaaman yihiin oo hadda abaaraa ka jira, waa dee maamul yar hadda waxa weeye la dhisay. Marka waxaan leeyahay arxankana raaciyo oo meeshaas waxa weeye si fiican u dhisa oo waxa weeye ka daba taga oo arrimaha taagan ee hadda waxa weeye priority-ga ah, eeraboodada iyo institutionada buildingka iyo waxaasoo dhan ka shaqeeyaan leena dowladda.
Waayahay.
Waxyaabaha kale ra'iisul wasaaruhu ku garamay waxaa qayb ka ahaa in Siciid Deni uu fadhiga ka maqneed oo nasiib darro uu ku tilmaamay, Qoorqoorna uu joogo. Marka maadaama maamulkaas uu qaybna uu ka baxay Puntland, dad ahaanna isxigaan, in Siciid uu ka maqnaado caleemasaarka, weliba shaki la geliyo dadkii halkaa tegay ee Puntland ka baxayay, dood la gelinayay, see u aragtaa?
Mar walba anigu waxaan aaminsanahay Puntland iyo Waqooyi Bari waa walaalo. Ama qof yidhi ama shakhsi gaarana waxa weeye hadalkooda inay wax ku qaadanayaan u malayn maayo. Dadkaas mar walba iyagaa soran. Ra'iisul wasaaruhuna waxaa laga rabaa deegaanka iyo dadka uu sheegaya Puntland iyo Waqooyi Bari isagaa ra'iisul wasaare u ah, waxaa laga rabaa suu labada u midayn lahaa baa laga rabaa. Laakiin lagama rabo inuu magaranaysaa meel gaara iyo waxa weeye madaxafo gaara ka dhaleeceeyo. Midnima laga rabaa ra'iisul wasaaraha in ummadda Soomaaliyeed isu keeno oo kursiga ku matalo.
Marka laga yimaado Somaliland oo goonigoosada, soo dhinaca kale Puntland caqabad soo ma ku noqon karto maamulka Waqooyi Bari?
Puntland say ugu noqon karto caqabad walaal, ma garan karo say ugu noqon karto caqabad. Puntland dadkii deegaanka iyo waxa weeye markii dagaalka ka socdeen dee laf dhabar bay u ahayd baa la odhan karaa, backup bay u ahayd.
Waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa meesha ka socda iyo in ay dhaqankii Puntland ay tagaan Laascaanood, in halkaa ciidan ay ka baxeen Puntland halkaa tageen, waxaasoo idil waa dood jirta baa la leeyahay oo ay diidan tahay Puntland.
Puntland kule annagu weli ma hayno wax dee rasmi ah ka madal ahaan iyo annagu ma hayno diidmo iyo ka ma garanaysaaye. Annagu dee waxaan annagu mar walba ka shaqeynaa waxa weeye waa federal wax iyagu oo isteedada iyo waxyaalaha ma garanaysaa ay isku haystaan. Laakiin anagu waxaan aaminsan deegaanka maadaama ka soo jeeda anigu wax hadda fadqalala oo dhibaato ah ka jira ma jiraan. Wixii yaryar ee jiray ee deegaanadaasna waxaan farayaa inay ka shaqeeyaan labada maamul ee deegaanada jooga.
Waayahay Beyle, marka laga yimaado xamaasadda iyo sida arrintan loo buunbuuninayo, Waqooyi Bari maamul noocee ayuu noqon karaa?
Waqooyi Bari wuxuu noqon karaa maamul la shaqada maamulada kale ee Soomaaliyeed. Wuxuu noqon karaa maamul horseed u ah mar walba midnimada iyo wadaniyadda Soomaaliyeed. Wuxuu noqon karaa maamul hadday dad yacni aqoon leh iyo dadkan hadda kolley maamulka hayaa ay ka shaqaysiiyaan dadka waxa weeye aragtida leh ama aqoonta u leh wax dhaqaalaha ama horumarinta waxa weeye kaabayaasha nooc walba ay tahay institution buildingka inuu noqon karo maamul la mujeerto. Waxaana kula dardaarmayaa inay maamulka hadda jooga ay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo dan kala dhexaysana ay waxa weeye midnimo ka raadiyaan iyo daris wanaag baan ka rajeynaya.
Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa loo buunbuuninaya Laascaanood oo maamulka xoogga loo saaraya waa in lagu qabjibiyaa Puntland oo maadaama Puntland iyo dowladdii dhexe siyaasad ahaan ay kala fogaadeen, marka in ayba caqabad ku tahay Waqooyi Bari Puntland ay dadku qaar leeyihiin, oo waxaa loo dhisaba in Puntland lagu dumiyo oo lagu farageliyo.
Anu arrintaas ma qabno, mana qabo anigu kole shakhsi ahaan aragtideeda. Arrintaasna waxaan filaa arrin falay filayaa arrintaas waa arrin khalad ah. Maamulka looma dhisin in lagu carqaladeeyo Puntland. Puntland waa hooyadii federaalka, dadka deegaankaasi dad walaala ah oo ehela oo qaalaan iyo quudba wadaaga. Marka waxyaalaha la dhex wado, dadka dhex wadana waxaan leeyahay ka waantooba. Waxa weeye iyagoo gacmaha haystaa beri kamaan la arki doonaa.
Waayahay.
Waana dad waxa weeye ehela. Wixii hadda ee jiray ama dee la sheegayana waxaan raba qabaa inay hoos u dhamaystaan. Anagu de federaal iyo siyaasad guud ee Soomaaliyeed baan ka shaqeynaa, laakiin deegaanada labada maamul iyo dadka deegaanada waxaan u baaqayaa inay ka shaqeeyaan midnimadooda, ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaataysanna ay ka shaqeeyaan sidii dhibaatada looga saari lahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.